Waan idin salaamay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, gaar ahaan reer SSC. Ciwaankayga sida aad ku aragtaan, marka aan waxaa la yidhi waxa iman doonaan inaan ka talino waxa markaa jooga kama taliyo. Qodobo dhowra oo isu geystay marka aan arkay, waxaan rabaa la socodka Xamse uu u socdo in aan garashadayda ka hadlo. Marka aan arkay qoraal oo Xasan Sheekh soo dhigay, marka aan akhriyey saaka markii uu yimid Xamse wejigiisa, body languageka marka aan akhriyey, waxaan rabaa garashadayda waxa uu la socday inaan qiyaaso. Kow, Xamse waa nin ceebeed, waa nin ceebeed. Waxaan u arkay saddex qodob buu la socdaa, saddex qodob buu la socdaa Xamse, waa garashadayda. Hal, isaga Xasan Sheekh baaba sheegay oo qoraalkiisa soo dhigay Facebooka, ninkii haya waa akhrii karaa. Waxaana un caddaanaysa dee waa xoghayadii lalahaa, laakiin qofku inuu xishoodo oo wuxuun innaba isku falaa fiican. Saddex qodob iyo socodka Xamse. Kow, Xasan Sheekh oo ku fashilmay in uu isu keeno ummaddii Soomaaliyeed, khaasatan qabiilka uu ka soo jeeday Xamse ee Daarood, markaan afka ku dhufto oo Jubbaland iyo Puntlandna ay maqan yihiin. Markii beesha caalamku ay tidhi waxaannu kaa rabnaa bisha May wax loo wada dhan yahay oo nimankii Daarood ee dhulka u badnaa ay joogaan oon adiga keli kugu ahayn, Xasan Sheekh wuxuu gaadhay go'aan ah kaarka cidda la marsan karaa inay SSC tahay. Waxaynu horey u ogeyn inta loo yeedhay Firdhiye, Firdhiye inta loo yeedhay waannu idin aqoonsanaynaa la yidhi, in haddana mashaariic iyo waxyaala yaryaroon macno lahayn ay ku wareegeysteen oo uma baahni waxaa lagu soo kala tegay baynu isla ogeyn. Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaadhay iyo Damujadiid, waa garashadayda, wax la igu yidhi ma aha, beesha caalamka in laga gado oo kaarka la marsado dadka isu soo baxay ee qorraxda lagu dilay asbuuca dhan bannaanka taagnaa in la yidhaahdo waa ka Daarood nimankanaan ka haynaa. Waxa uu Xasan Sheekh wato wuu og yahay Xasan Sheekh inayna SSC yeelaynin kaarka in lasoo marsado. Saddex qodob baa la rabaa in loo soo bandhigo SSC. Wax walbana waxay ku xidhan yihiin anagoo ku aamin qaba iyaga iyo sida ay ka yeelaan bay ku xidhnaan doontaa. Saddex qodob baa loo soo bandhigayaa: mashaariic iyo waxyaala aan macno lahayn, ciidamada in laga taageero iyo waxbaa la dhagax dhigahayaa, waa qodob. Mashaariic iyo wax in lala yimaado kow, ciidamadan idinka taageeraynaa iyo waxaa wax macano aan lahayn in lala yimaado. Xasan Sheekh sida uu ku soo dhigay Facebookiisa in la yidhaahdo Xasan Sheekh wuxuu soo dhigay Facebooka, Xamse wuxuu u tegey markii uu arkay sida loo soo dhoweeyey, marka uu arkay dadku sida uu yahay, Xasan Sheekh wuxuu ka baqay Xamse inuu isbeddelo maadaama uu nin Daarooda yahay, wixii laysku ogaana uu ka baxo. Waa garashadayda. Isaga oo ka hortegaya arrintaa Xasan Sheekh, Xamse waa la soo diray.
Balaf isoo gaadhaysa in uu yidhi haddaan meesha taga maalmo baan ku dhawaaqi, oo muddo lagu muransanaa oo la isku haystay. Xogtaas horey bay ii soo gaadhay, laakiin markaa hadda aan arkay situationka iyo body languageka Xamse, iyo marka aan arkay Xasan Sheekh qoraalka uu soo dhigay ee uu leeyahay Xamse waxaanu u diray in maxaabiistii la kala haystay, maadaama oo Somaliland ay wada yihiin, in laysu sii daayo. Waxaa ii soo baxday Xamse in la soo diray oo golo ceebeed loo soo diray, isaguna u qaatay. Qofka bini aadamkaana inuu xishoodaa fiican, innaba inuu wax isku falaa fiican. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsado, inayna SSC yeelaynin waxa uu wato waa in ciidamada maxaabiista laysu sii daayo. Waa waxyaalaha loo soo bandhigahayo, iyadoo lagaga bedelanayo mashaariic ciidanka qaranka ee la arkay, maadaama oo nimankii Hawiye ay Al-Shabaab iska xorayn waayeen, iskana celin waayeen, ciidanka SSC na in la qarameeyo oo ciidan federaal dowladda laga dhigo oo mushaar baan u qoraynaa la yidhaahdo, Cali Guduud ay ka diraraan. Xamse markaan wejigiisa arkay, qodobadaana aan arkay, waxyaalahaas waa hadallada xansayga ay soo gaadhay, waxaan u caddaynu haya ma aha. Ujeeddadu waxaa weeye kaarka in la marsada Daarood, maadaama uun la haynin, inuu yidhahdo waa ka Daarood waan hayaa. Xamse wuxuu ula socdo SSC ma jiro. Hadalka qora, wax SSC dan oo ah horay baan anugu Xasanna waan aqaanay. Xasan haddii Hawiye la yidhaahdo, xiqdadda ugu xun ninka Daarood qaba weeye. Nin Hawiye ana maamul Daarood ma ogolaanayo taaliqa. Xasan Sheekh maamul Daarooda inuu ogolaado ha sugina. Xamse ma ku dhawaaqi karaa maamulka? Wuu ku dhawaaqi karaa, laakiin waa inuu Xasan Sheekhna saxiixo, golaha wasiiraduna ansixiyo. Taana Xasan ninka la yidhaha Xamse looma soo dirin oo Xasan kulama jiro. Arrinta Xasan uu qoraalka soo dhigay waa shaki uu qabo inuu ku dhawaaqa Xamsi, maadaama uu meeshii tegey, maadaama uu nin Daarooda yahay, maadaama uu dadku intaa sugahayey, maadaama uu arkay sida loo soo dhoweeye loogu soo baxay. Qorshe noocaasaa yaalla, waa garashadayda. Xamse hal baan dhihi, SSC na hal baan dhihi, SSC hal baan dhihi, aniga oo ku kalsoon inayna waxa uu wata Xamse haddayi ayna ka soconayna SSC. Horeyna waa la isugu diiday. SSC hal baan dhihi. Inaydan oggolaanayna anoo og dhiiggii iyo xinjirtii aad waddankiinna ku xoraysateen ee nin idinku taageeray jirin, ee dawlad idinku taageertay ayna jirin, ee 3 sana laydinku daawanhayey. Waxaa maskaxdu diidaysa oo aqligu diidaya 3 sana dawladda daawanaysa ee dadka madaafiicda lala dhacahayey, ee Soomaalinimada iyo calanka Soomaaliyeed ee Soomaali baa nahayda lagu dilahayey, baa Xasan Sheekh intuu taageerahaya iyo Damjidiid iyo Urur Soomaali. Taa iska dhig halkaa. SSC waxaan leeyahay hal qodob. Adduunka interest wax la yidhahdaa ka socda. Maxaasan ku qabanaya? Maxaad ii qabatay? Mashaariic waxaa la yidhaahdo iyada meesha ka saara. Qodobka koowaad ee Xamse aad hordhigaysaan waa mana aqoonsatay maamul baanu nahay, dowladda Soomaaliya ma ka socotaa? Mana aqoonsatay? Haa. Haddaadna aqoonsatay, welcome, soo dhowow, wax walba waan ka wada hadli karnaa. Intaas oo waqti baa madaafiic nalala dhacay, dad Soomaaliyeed baana nahay, xaqna waxaanu leenahay in aan xaqaan ku leenahay dowladda federaalka ka helno. Ma noo wadaa? Maya, iska laabo. Si fiican ha loo martigeliyo, ha la soo dhoweeyo, ceebta isagaa leh ha la tago. Iladayga isagaa u soo badheedhay oo gunnimo doontay oo wiil aynigii ah u adeegsanhayaa. Anugu hadalka kama leexdo. Taas waa mid. Haddii laydin aqoonsado oo maamul lagu dhawaaqo oo Xamse uu ku dhawaaqo oo maamul Soomaaliyeed laydin aqoonsado, waxa dambe waad ka wada hadlaysaan.
Kaadhadh baan geynaynaa iyo xafiis baanu furanaynaa iyo aqoonsi iyo sheekada nimanka Hawiye isdaba yaacaya ay la yimaadeen Laascaan ee maalayacniga ah. Reerkiinni la aada dhaha. SSC waxaan leeyahay, haddana aan ku celinayaa, mar walbana aan taagnahay. Maanta waxay taagan tahay in laydin baahan yahay oo laydin baryahayo, awooddiinna laydinku qiimaynhayo, dadnimadiinna laydinku qiimaynhayo, Soomaali jeceelkiina laydinku qiimaynhayo. Nin walba oo yimaadana isagaa sanka idinkaga dulan. Wax ictiraafood u baahantihin ma jiro, wax ictiraafood u baahantihin ma jiro. Idinkaa is ictiraafay. Ma nin baa 3da sanad xabadda ridaysa wax idinku taray? Maya. Waxaan ka xumahay ninkaa gumoobay ee awalba lalaa xafiis buu ka shaqeeyaa in adeerka ee nin laag intuu soo diraayo tulkii maalin walba loo soo diraya golaha ceebad fadhiya ee aan xishoonaynin, een yaxyaxaynin. Kursigu wax macnaa ma leh. Wuu noolaa isagoon kursi jirin buu noolaa. Sharafta waxa la yidhaahdo, sharafta waxa la yidhahdo qofka bini aadamku ku dhintaa. Ninka ragga ah waa saddex shay in laga helo, saddex shay in laga helo. Dood haddii ay noqoto, waa nin cadkiisa goosan karoo doodi kara inuu yahay ninku. Deeq hadday noqotona, wuxuu u baahan yahay waa ninku inuu bixin karo. Meeshay doonaba ha kaala dhacdeen, leen dagaalku noocyo badan buu galaa. Ee tan oo kaleeta maalinka ay istaagta ama xabadba ay noqoto, waa inaad naftaada huri karto ood u badheeri karto wax kastoo kaa hor yimaada. Kursi wax macnaa leh malaha. Marka Xamse kursigu doortay, sharaftiisa kursigu ka doortay, dadka uu matala sharafta kursigu ka doortay, bahti macda iyo dhalashada kursigu ka doortay, daaroodnimada kursigu ka doortay, no doubt. Waxaan ka xumahay Xamse inuu jiir isugu kaana yaallo, inaan nin Ogaadeen ahay oo reer Cabdillah oo Maxamed Subeer oo reer Ugaas Xirsi ah oo laleeyahay Ogaadeen weeye wiilkanu, oo nimankaa ilmaadeerada ahay la dhibay ee dagaalku ku socday 3da sano ee urur Soomaali iyo Soomaali oo dhan isugu tagtay ee gun oo dhan ay isugu tagtay, in isaga saaka loo soo adeegsado khaa'inimo iyaga tooda loo soo adeegsado. Ceebay tacaal. Nin baa laga sheegay Ilaahu yaa saaka dhulka ila jara. Xamsow, rabbi khaala wa dalaq. Bini aadamka Ilaahay baa abuuro, anigu dadka ma abuuro, qof bini aadama qof ma abuuro. Hal mar baa qofka la abuuraa, caqligiisa, garashadiisa, dadnimadiisa, ficilkiisa, dhiiggiisa, codkarnimadiisa, fulaynimadiisa iyo geesnimadiisa wadhay buu Ilaahay abuuraa. Uurka hooyadiisa oo ku jiraa la diyaariyaa, laba jeer laguma abuurahayo. Dundumo haddaad maydho boodh miyuu ka dhammaanayaa? Maya. Xamse waxaan leeyahay shemayo, shemayo, annagoo ku ogeyn Jubbaland oo lagaa soo doortay, maalinkii lagu adeegsanaya ciidamada ku guraysa, dadnimadaada intaa keli ah yaan ku qiimeynaya. Hadda Jubbaland baad meesha ku fadhiday, kumaada Muqdisho kamaada soconin, Hirshabeellena kamaada soconin, Hiiraanna kamaada soconin. Xamsena intaasaan leeyahay, Ilaahay baa dadka abuuree. Ninba maalin buu cirro ku dhici way ka calowdaaye ceebowday. Taasaan adigana ku leeyahay. Xasan Sheekhna hal baan leeyahay: cudurka kugu jira ee caloosha kugu jira ee maasha kugu noqday ee kansarka madaxa kugu noqday ee timaha kaa rifay ee kugu jira ee adiga iyo reerkiina ku jira ee kaa buuxa, war maanaan garanin. Caqliga Ilaahay wuxuu noo siiyey inaanu isticmaalno 14 garaad. Dhulbaanta waad naga qaranaysaan idinku, laakiin xogta waad ogtihiin. 14 garaad oo talada Dhulbaanta ay ka go'day oo dhidibada raggii u aasay dagaalkii lagaga xoreeyey SNM Laascaana iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn budhiga oo ahaa oo taladu ay ka go'day oo farxadda SSC raggii hoggaamin jiray ee markaan ka waayey meesha, shakigu markaasu galay. Nin walbana waxaan u fahmay inuu ka indhaqarsanayo ceebta meesha taalla, maadaama wixii ay u yimid Ninkiina nin Daarood sheeganaya uu yahay, isagiina la soo ganay. In la qaabilo oo la marti sooro oo la soo dhoweeyo waa lagu khasban yahay. Waxaa shakigay geliyey ina Cabdiqaadir Sakiin oo aan aqaanay cudurka ku jiray iyo wasiiradii Hawiye oo wada yaacahaya markaan arkay, iyagii iyo macatigtooradoodii oo digirta cunahaya markaan arkay, waan shakiyey. Nin baa laga sheegay reeshu maankayga gadda masaar bay liqaday. Waxaan ku kalsoonahay Xamse inuu iska laaban doono. Waxaan ku kalsoonahay waxa aad raadinayseen iyo waxaad u dhimateen iyo wiilashiinna iyo carruurtiinna iyo gabdhihiinnu wixii madaafiicda loola dhacahayey ee aad ku guulaysateen inaad garanaysaan. Waxaan ku kalsoonahay dhiig iyo xinjir inaad ku keensateen waxaad leedihiin. Waxaan ku kalsoonahay inaydan qof dabagelaynin. Nimanka Hawiye ee yaacahaya ee la soo raaciyey Xamse ee Faarax Sakiin ugu horreeyey, ina Cabdiqaadir, ninkii reer Xasan ee Qoraxay ku dhasheen, isku magaalada ka soo jeednay, waa niman la daba dhigay. Xamse ilaaliya la yidhi, waa nin Daarooda. Ninka nooca ah ee lasoo dirahayo, dadkoodii loo soo dirahayo, bay shaki ka sii qabaan oo cudur iyaga Daarood la yidhahdaa ku jira. Weligiina nin Hawiya Daarood ma aaminayo nina, ciddu dasuuc dooniba ha ahaado. Waxaan idin leeyahay, meesha waxba kama soo socdo. Hadalka xigmadiisa, hadalku soo biyo dhac ma laha, waxba kama soo socdo. Xamsena waa boorso lasoo tuuray, liqa sida kininka u liqa. Waa ceeb isagoo nin Daarood, isagoo nin Kablalax, isagoo nin Ogaadeen inuu garan waayo Dhulbaanta wuxuu ka mudan yahay.